Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii sideedaad horraanteedii waxa uu gaaray magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeba, oo isagoo markaasi ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Safarka madaxweynaha ayaana waxa uu ku salaysnaa dhamaystirka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in laga saaro deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku dhawaada 2 bilood oo ku sugnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan ayuuna dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isagoona islamarkaasi u safray dalkaasi Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxa ayna si wadajir ay u kormeereen xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tababarka ku jira dalkaasi Eritrea, gaar ahaan ciidamada badda iyo cirka ee Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi. Hase yeeshee, sawir laga qaaday madaxweynaha xilligii uu ku sugnay xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka u jooga dalkaasi Eritrea ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey baraha bulshada, waxaana muuqatay in dadku ay si weyn ay u faahfaahinayaan isbeddelka ka muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaana waxa ay ku sifeeyeen in madaxweynaha uu galay xaalad ka duwan midii hore, maadaama in muddo uu ku sugnaya furimaha dagaalka, isagoona deganay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, si loo xoojiyo dagaalka ay dowladdu ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab. Dadka qaarna waxa ay ku sifeeyeen in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday madaxweynaha, taasi oo keentay in muuqaalka madaxweynaha uu si guud u isbedelo marka lala eego madaxda kale ee caalamka. Waxaana la rumaysan yahay inay leeyihiin dad si gaar ah u abaabulaha madaxda, kana shaqeeya labiskooda iyo weliba si gaar ah caafimaadkoodana ula socda. Haddaba, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Dige ayaa waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey isbeddelka ku yimaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digaha oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dige oo ka hadlayay isbarbardhigga madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee caalamka ayaana yidhi: madaxweynaha waxaa loo igmaday shaqo qaran oo aada u adag, mas'uuliyadda saaran awgeedna waxaa imaan kara walwal iyo weliba murugada ka dhalata awgeed. Isbeddelkaasi ayaana ku yimaaday madaxweynaha. Madaxweynaheenuna waxa uu madaxda caalamka uu kaga duwan yahay shaqada qaran oo in muddo ah uu ku joognayo furimaha hore ee dagaalka, waxaana la rumaysan yahay muuqaalka guud ee madaxweynaha uu ka bedelan yahay midkiisii hore. Agaasimaha madaxtooyada oo ka hadlayay sababta madaxweynaha uusan timaha u jaranin ayaana waxa uu yidhi: madaxweynaha waxyaabo badan oo uu awoodo ayuusan samaysan sababo la xiriira ciidamada oo la joogo furimaha hore ee dagaalka, isagoona matalayay noloshooda oo kale. Goobaha uu la joogo ciidamada meelo ka qabow oo ka qurux badan ayuu heli karaa, laakiin waxa uu tusaale u noqday xaaladda ciidan iyo dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxyaabo badan uu heli kara ayuusan samaysan. Madaxweynuhu marka uu ciidamada uu kula cunteynayo jidda hore dagaalka amaba uu la fadhiyo teendhooyinka hoostiisa, ma uusan weynin meel qabow uu ku nasto. Ujeedka guud waa sidaasi. Timaha madaxweynaha keliya maahane, waxaa jira waxyaabo badan, sida madaxweynuhu uu sheegay waqtiyo badan oo uu sheegay inay jiraan amaba uusan hurdin intii loogu talagalay. Marka la eego caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo deristay xaalad caafimaad. Waxa uuna sidoo kale uu ka hadlay saacadaha madaxweynaha uu suurto gasho inuu hurdo amaba la eego shaqadiisa. Dige oo arrintaasi ka hadlaya ayaana waxa uu yidhi: madaxweynaha caafimaadkiisu waa tam, ma jiraan wax ku soo kordhay caafimaadka amaba xaalado cusub oo la soo dersay, laakiin waxa uu u shaqaynayaa saacado ka badan intii uu shaqayn jiray markii uu joogay magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxa uu shaqada uu soo geli jiray amaba xafiiska u imaan jiray subaxdii 8da saac amaba 2da saac ee subaxnimo, isagoona ka bixi jiray 4ta habeennimo. Xaaladda amni uu ku noolay madaxweynaha xilliyadii uu ku sugnay furimaha hore ee dagaalka ayaana ahayd mid su'aalo badan layska weydiiyey, xilli madaxweynaha laftiisu oo ka hadlayay digniino dhowra oo soo gaaray. Madaxweynaha oo ka hadlayay wararka la xiriira amnigiisa xilli uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa yidhi: sidaan ayaan idin garab taagannahay, keligiina dagaalka idiima dirayno.
Oo idiman dhehayno socda xafiisyo qabo, annaguna kuma harayno. Fariimaha laynii soo diro oo kale ayaa anigana laynii soo diraa. Maalin walba inta laynii sheego ayaana la ii sheegaa. Jidka baabuur qaraxa ayaa kuugu jira, waa lagu sumaynayaa, helikobtarka la socota ayaa la soo ridayaa iyo weliba digniino kale ayaa isoo gaara. Ha isku bixin ayaa mar walba lay dhahaa. Fariintii ugu dambeysay ee xalay la ii soo diray haddii ayna tuso waad yaabaysiin. Waxaana aaminsanahay inay Al-Shabaab aysan idili karin Ilaah mooye. Ilaah ayaana Qur-aankiisa ku sheegay cid saacaddiisa saacada loogu darayo inaysan jirin.